Bargaan baa ka timid, xurna ma aha. Xasan Cali Khayre, wax runta kuu sheegaa laadahay, dhulkaaga ma xuraysan kartid. Dhubuq dhubuq dhubuq, filin Hindiya had jilaysaa adiga dhamba, sinidool camalaad annaga filin noo jilaysaa. Waama ma ka dhici kadho markii ugu horreysay, markii ku xigtay, ma nabad ba ma la yeeli karaa miya? Adiga dhanba annaga noo boolxooftanaysa, boolxooftaa nafta nooga qaad. Wax aad taraysan male. Hadday xabadu soo dhacdan, cidkaa orod badan male. Dig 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 dig, adoo kabadhaa dheer ah oo 6 kilomitir xiran ah orday, dig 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 dig. Nabad ba markii ugu horreysay, marka ugu horreysay seetiga i magacaabay, Mursado waa u kala kacday. Waa boolxooftee al, waa boolxooftadaas beerka caariga goys. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhangad sida lagugu wado adiga, sida dhangad lagugu wado, inta geed lagugu soo xiro, dhangad lagugu soo wado, adoo xumo ku xun oo ku weera leh, in waxa weye nasabiyadda lagaa saaro wey. Leen waxaad soo kordhinaysa male, waxaad aakhiriya adduun ku toorantaa male, boolo xoofta ahayn. Wallaahi anigu haddaan Xasan Sheekh ah, dalkan haddii nabad laga rabo anaa lai dhiibi lahay. Ilaahay iima qorin, laakiin haddii aniga nabad laga rabo dalkan Soomaaliya anaa lai dhiibi lahay. Ma anoo intaasoo ciidana haysta, afar xumo hawiyaa ay dhibi lahayd oo meel taagtaaga, Ilaahay ayaa igu inta soo qaqabtaa gebigood geedka gey lahay meesha maaragtay oo laysku toogto. Anoo intaasoo diyaara inta Xasan Sheekh haysta haddaa haysa lahay, wallaahi oo bilaahi siyaasi nuuxsadaa ma jireen. Intaan soo wada qaqabto aan gaari dabadiis ku xiri lahay, markaasaan dhahay: "Jiida, jiida, nacallaa waalidkood ku yaalla, waxaan gunta ah hala jiidaan," dhihi lahaa. Xasankan isaga laftirkiisu waa fulay, fulay waaye. Midhaa wuxuu isleeyahay qabiilku difaacaya ma jiro, waxaa islaha layskuma hadlay karo, ayagiyaaba kasoo horjeedaba. Fulay wallaahi, Xasan Sheekh waa fulay oo bilaahi waa fulay. Sidiisa kale waa fiican yahay, laakiin fulay waay. Sababtoo ah Farmaajo waa fulay, bilaashaan u dhehaynay. War waxaan inta iska soo qaqabto moolwaha ka jijibiyo, inta qabta ayaga dhanba moolwaha ka jijibiyo, oo ayaga dhanba waxa weeye diyaaradahan xunkaa iyo waxaa inta kor saaro oo xabad xabad u toogto markay shirka qabanayaan. Waxaan wallaahi oo bilaa oo talaaya waa la kuwaanu kale dalka wadaniyiin maaha, dalka waa laga qaba lahaa. Aniga laakiin nasiib darro waxaa aad aan ugu xumaa inaan dalka saaka madaxweyne anugu ka ahayn. Haddaan ka ahaa lahay laakiin waa la isku baran lahaa. Ilaahay aan dhinto waryaa intii qof xunoo wax laga wadi karinoo baktiyo kheelinayo, siyaasi isu sheegay oo waddanka ii joogi lahaa, inaan dhinto oo waxa weye layga adkaadaan a dhaanta, in layga adkaadaa dhaanta iyo inaan wax qabto wax ka dhexey male. Dowladnimadu sideedaba fiiri, Talyaanigan hadda aniga aan joogo, wax adab daraa kuma dhaqmi kartid. Waxa la gaday wax kaa galay male, waxa dowladda hantida dan wax kaa galay male, dastuur wax kaa galay male. Waxay ayagu intay xil ka hayaan, mucaaradaa tahay, maalinkii lagu doortaa wax ka hadli kartaa, xildhibaan haddaa tahay wax waa ka hadli kartaa. Laakiin siyaasi aan xil haynin ee 24 hours waxa weeye ii sheeg meesha soo qaylinaya, iga dhaafinaya waxaas. Siyaasaddan madaxa igu xanuunaya, igala igala her, igala her, igala her, igala her. Waxaas waxa weeye waxba ma aha kuwaas. Wallaahi bilahi talaa madaxay ka xanuujinayaan. Waxaasaaba ciil, wax lama qabanin, lama yeelin, lama yeelin, lama waxaynin. Waryaa, Xasan Sheekh markii uu dalka qabsanayay, Balcad xataa lug laguma tegi karin. Balcad waayad, wadadan Balcad gasha lug laguma tegi karin. Maantana magaalada Muqdisho baabuurka laga raaca Jowhraa lagu tegi karaa, Dhuusamareebaa lagu tegi karaa, Xarar Dheeraa lagu tegi karaa. Fiir, ma dalkaan isku furnee meelo dhidhilay ka haystaan, ma dalkay wada haystaan? Shabaab waa laga xurey inta badan. Aawahe marka Xasan Sheikh oo dansan oo wixiisa sheega karin, Abgaaloo dansan oo ka dhashay, Waceeslow kasii dansan oo qaylinayn. Waryaa, Farmaajo miidiyo ku joogay madaxtooyada, wallaahi miidiyo ku joogay, bilaa tala xabiiba malaayiin Maxamed Cabdulaahi binu Maxamed binu Farmaajo binu Induya binu Aamino, habartiis Aamine aheeday, 19 jeer oo rasuulka u egyahay, ha lagu qaara xataa ku sallayna oo takabur ah.
Qaar baa ku salinayay. Haye, Hawiye doqona, awaana, ninkooda wax kale aanan ogeyn, Abgaal ugu sii liito, xan cunaa caloosha inta laag, markaasa mugu dhergana waa rabeexa. Menow menow menow, Farmaaja joogi lahay, minow Farmaaja joogi lahay, rab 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 rab, way iska rabeehayaan. Qoladii caloosha u buuxiso bay iskaga rabeynayaan. Xataa waxay ku rabeynayaan iyo cidda mudan kala garan mayaan. Dad iska digdigle. War dhulkaan yaan aakhira laydii qabsan. Ha, xooggan waa idinka dhamaanaya. Boodboodkan cambuulada inta ka dheragtaan aad iska boodboodaysaan. Nin kasta oo waxa weye yimaad meeshaas, wadaad hadda meelahan Xasan Sheekh cayi jiray, Sheekh Diini la yidhahdo, sheekh oo sheekhna ma ahana, gararka kuwaan gararka dhaadheer iyo mid kaloo Mustafa la yidhahdo, Nabad iyo Nolol ka tirsan, aa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Waa u rabeehayaan, rab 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 iyo menow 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 menow, Sheekh Diini waa u duudaadu intaa degdeg bug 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 say u boodboodaya. Waxaa u malaysaa in layiri jannadii aa laydinkugu bishaareeyey. Dadkaasaan horta ka dhalanay, xataa aan garanaynin. War waxaan aad u rabaynayso horta yeeyihiin? Ma mudan yahay horta qofkaan loo rabayno? Ha, qofkaan ha loo rabeeye, qof mudan ma yahay? Ha, shiribka ha lagu soo dhaweeye, hidiyaha dhaqanka ha lagu soo dhaweeye, ma mudan yahay horta? Ma mudna. Shalayuu kusoo caynayay Hawiifuta Madoobo kusoo lahaa, Xasan Shiikow caynayey, magaalada Muqdisho caynayey. Sheekh Diini midkay dhahaan wey meelaha wax duuduuba ee garka dheer leh iyo mid kaloo Mustafa la yidhaahdo waa caytamayeen Nabad iyo Nolol. Weliba Mustafe aad buu u caytami jiray, Ingiriiska ka yimid. Waa iskaga rabeehayaan, dig dig dig, habam bam bam, haya jug jug, bug bug bug, minow yimaadaa waa xeekana muga muga muga. Xataa garan maayaan. War dadkan dadkii shalay idiyasayey ee baraha bulshada idinka soo caynayey ee madaxdiina caynayey ee magaaladiina caynayey waa isdhihi mayaan, waa la iskaga rabeehaya. Cajaa'ib shaqo yaa dadka kale u rabeeyey oo ayaguna waxa wey aan isku rabayn, waa isxakraan. Bay Cabdiqaadir Boos, waa Cabdiqaadir Maxamed Siyaad, Cabdiqaadir hebel Siyaadka booska ah, ma iskaga rabeeyaan? Taasaa dhaamo Abgaale. Waxaas madax xanuunay kugu ridayaan. Marka mid leeska fiiri, mid leeskaga rabeyna. Sheekh Mustafa Haaruun kama hadlow haye, sheekheeni weynaay kama hadlo. Sheekh Mustafe mid kalaa la yidhahdaa oo gar weyn oo Sheekh Mustafe la yidhahdaa jira oo madow. Sheekh Mustafe ka hadli mayo, Sheekh Mustafe ni qeyrka badnaay ma ka hadlayo. Mid madoobaa jira oo Nabad iyo Nolol ka tirsan. Ha, midka aan ka hadlaayo iyo Dulmidiid wadaaday dhahaan oo Maxamed la yidhahdo, Maxamed miyaa maaqa wax la dhaho, Gaal Jecel miyaa Sheekh Mustafaas? Sheekh Mustafaas Gaal Jecel miyaa? Gaal Jecelku ayagu ah hadda qabiil Soomaaliyeedoo waxa weeye fiican waaye. Sheekh Xasan Barsamaa ka dhashay, ayaga wax ka sheegi maaye, laakiin dadka oo siyaasadda ku matalahay dad fiican maaha. Amiin Jeesobo, laba nin hee caawada ka kadaal waa isruugi karaane. Caawada ka kadaal, allow allow allow, haddii la isruugin, haddii aniga waxaan ka imid London aan ka imide, allow, caawada ka kadaal haddii sharcigaas la ansixiyo, haddii sharcigaas la ansixiyo, allow, caawa waxa waaye lama nin waa isla seexan kartaa, ii. Lama nin waa isla seexan kartaa, ii, oo kule balaayo kule iyo ilaysi. Allow allow, caawada ka kadaal ciyaar male, cadday ka yar ceeb la daba karo. Waa qof cawaana oo iska caweynayo, waa bahalada masaayida la yidhahda meesha ku jiraan ugu jiraa. Waa doqon, doqon waaye. Jeesow, balaaya kula jeesata oo kula jees xumaata. Waxaasaa marka leedihiin waa wax weeye, waa fiican yahay, ma fiicna. Marka waxaan u sheegayaa dadkan doqomada ah, weliba qabiilkeena waxbaa ka qaldan, wax badanaa ka qaldan, weliba kuwa rabeeya oo dadka soo dhaweeya oo baraambura iyo kuwa maaragtay sharabka dheyla, wax badanaa ka qaldan, waa in la saxaa. Waana daawataan, waa ogahay Xuseen Farasaa kamida, Waxaa ka mid ah abwaanka kale Qalafu, Qalafu mu ahay mise Qalafu oo ahay, magaciisa ii sheeg. Maxaa la dhahaa, abwaankii kale iisoo qorano, Qalafu mu ahay? Qalafu, Qalafu. Waxaan kaloo hadda idiin sheegayaa Cumar Finish oo diyaarinaya ciidamo beesha Daa'uudu badan, ciidamadaasoo raba Farmaajo inuu ku ilaaliyo, miranaayana ku dejiyo. Arrimahaasaa jira ayada laftirkeeda. Farmaajo ciidamo Abgaal, Abgaal, wallaahi bilaahi tala, Abgaal, Abgaal islamama dhalana umaleha. Aniga markaa sii fiirshay dad isla dhashay oo qaraabaha oo tola, wallahi inaysan ahayn Abgaalka ooba la isku keenaba. United Nationka siday dowladaha ugu midoobeen camala umalaynaya qabiilka magaca Abgaal yara in loogu midoobay. Sababtan waa idiin sheegaya. Ilaaha kugu dhaarshay, Cumar Finish waxa wado ka nugnugsiyahay maxay tahay? Soo nin Abgaala tadal ma joogo. War wixii Ilaahay kuu qoray waa helaysaahe. Maxaa waay nin in adeerka ugu soo horkacee nin kale oo islaameed mino wax samaysa ama magaaladaas Muqdisho geeska galo? Maxaa miranaayo keena? Murusadihii oo naagta ka qabay ma u tago? Maxaa anaga noo keenay? Ilaahay ego, ciidamadii Wagner ee uu ku shaqaysan jiray Putin aad u malaysaa dadka waaba dad calooshad u shaqaystayaalaba. Waa lagu ninkii yimaadaba inta lagu horrabeeyo dani hadduu caawa yimaado waa lagu horrabeeya mid Abgaalaha dhabaq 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 iyo anaa ku difaacaya embow soo orod kaalamahan anaa kugu difaaca. Xaa adinka Wagner idinka dhiga? Xaa maalin walba leed kugu shaqaystaa? Horta yaa u shaqaynaysiin? Jinni iyo carfida u shaqaynaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ha, maxaa Wagner idinka dhigay? Maxaa calooshiis shaqaysta idinka dhigay? Maxay tahay Farmaajahan miranaayo loo diyaarinayo? Yaa idiin wacday meeshaan? Marka warniyow, anigu dadkaan anigu waa ka yaab, wallaahi oo bilaahi oo tallaa. Dadkan waaba dad waxa weye niikadu qabiilada kale bilaashaan u haysanaa, wallaahi oo bilaah. Cadow haddaad maqasho Abgaala cadow isku ah, horumar ayagaa isla rabin. Mid walba midka walaalkiisaa lagu taagay. Ilaahay bay inkaar waxa way ka qalabsadeen. Mid mid la shaqaynaya kuma jiryo. Markaan sii fiirshay dadkaani dad wada dhashaba ma ahanba. United Nation camal waa Qaramada Midoobay, waa dad maaragtay la mideeyey oo uun Qaramada Midoobay camal la isugu keenkeeno waa isleedahay. Markaa usii fiirsato qaabkay u dhaqmayaan iyo qaabkay waxa weeye walaa iskugu xoog wen yihiin, markaa usii fiirsato waxaa is leedahay dadkan dad isla dhashaba maaha. Sababtoo qofku hadduu kula dhashay, dhalashadu maxay tahay? Dhalashadu waa inaad walaalkaa si kastoo wax kaaga dhexeeyaan, ya si kastoo wax kaaga dhexeeyaan oo wax kaala dhexeeyaan walaalkaa, xataa at least haddaadan wax kale u qabanin, inaadan dad usoo raacin, inaadan dad usoo raacin. In nin walaalkaa inuu dilaya aad og tahay, waxaa lagu leeyahay mugahe Farmaajo Abgaalaa tahay, moogtahay? Haye, mugahe muranaayaan kugu difaacaynaa, moogtahay? Haye, igaar kuu dhintana anigu. Bal maxaa Farmaajo difaaciisa maa wiil Abgaala loo dilaa? Markaasaan isku dagaalaynaa qodhiini xeradii. Bal aqligeena fiirsha saaka. Ma Farmaajo oo nin Daaro makaa yeelayaa nin Mariixaana ii dhimo oo nin Mariixaana kale iigu dhimo? Makaa yeelayaa Mariixaan? Makaa yeelayaa? Niyo meesha aqli kuma haysiine, dameerihiin iska dhaansada. Siyaasadda intay iskaga baxdiin, gooftiinna maxoga ku cuna. Waxay Soomaali u talinaya ayday u taallaa. Waxaan intay iskaga baxdiin howlaadan hooshi bad aana baddiina ahayn aad gasheene. Walaalayaal, cambuulada iska karsada, maxoga iska cuna, waxa weye dameerihiina iska dhaansada, meelihiinaas iska socda. Saasaad ku qaymo leedihiin ood ku fiicantiin oo ummaddu. Laakiin marka aad tidhaahdeen bulsho Soomaaliyeed aan xukumayna, ceeb baa soo baxdeen, ceeb. Mid inta soo taaganoo dad shisheeyaa wada, mid waxa weeye balaayo kala wada, mid soo caytamaya, mid ina adeerka Ilaahay ku qataaray. Waxa xukunkiiba idinkaaba laydinka wadi karinba, idinkaa laydinka wadi karin. Mid walbowna waxaa ku tashataa waxaad maanta geysato ayaa beri lagu geysanaya. Waxaad maanta geysato, nin kastoo Abgaala waxaan u sheegayaa, waxaad maanta geysato ayaa adna lagu geysan doonaa, ogow. Ha, wanaag haddaad geysato wanaagaa lagu geysanayaa. Haddaad waxa weeye ii sheeg, haddii Alla kuu idmayo aad xumaan geysato, xumaanaa lagu geysanayaa. Haddaad qof caydo, beriyaa lagu soo caayi doonaa.
Oo ku sheegaya ahay wallaahi oo bilaah tala qaabka u dhaqmaa. Waryaa, waa Farmaajo ninkii jidadka ka xiray ee Injineer Yariisow in adeerkiisa dilay Cumar Finish intuu wado wuxuu rabaa inuu ka dhigo meeshii xay eeday Miranaayo inuu guri ugu kireeyo oo wiilal Daa'uuda u dhintaan. Fiir, Ilaah ku dhaarshay waxaas. Markaasuu Abgaalki wacaa xildhibaan hebel la shir yaa mugahe Farmaajaan idiin wada. Haye, Farmaajo tookadan ra-iisul wasaare isii rabya, anuu isiiha muga, anuu isiiha ra-iisul wasaare ma ogta? Haye, ra-iisul wasaaraha lay ballan qaada. Haye, waxaan hewaa ku rabootaa ma ogta? Haye, war ra-iisul wasaare inaa helaysid, inuu madaxweyne noqonayo, inuusan noqonayn, Ilaaha og. Okay, Ilaahay baa og. Waxaadan ogeyn ummadda laguma dhibaateeyo. Walaalkaana laf dhungasho lama waxa lagaa qadeeyo oo quraaca lagaa cuno. Ha, waxaasaa marka lagu leeya waa wada dhasheen. Ma wada dhalan Abgaal. Sidaan u malaynaya Abgaal dad wada dhasha uma eka. Ha, walaahi oo bilaa talaahi, waxaasi wax fiican ma ah walaalayaal. Xisbi waa laga mid noqdaa, laakiin ninaad leedahay hub baan usoo guraya, hub baan soo guraya. Haye, Daaudow, wixii Ciroolo Muuse oo dhan waa soo aruuriyey, Muuse oo dhan waa soo aruuriyey. Hadda waxaa laga sheegay Cali Muuse inuu soo wado oo leeyahay hubkiina soo qaata. Wiil Cali Xasan la yidhahdo laba dhashii ka haysta oo degan Madiino ayaa horeeta la weerarayay, dhashiikayaasha wuu ka qaaday. Markaasuu yiri Farmaajaa lagu difaacayaa. Haye, bal fiiri waxaas, Ilaah kugu dhaashay. Marka waxaas mana anfacda annaga, mana anfacda, ma anfacda. Markaas hadhow wuxuu kaa rabaa inuu tolnimo kula sheegto. Maxaa tolnimo igu sheega anoo hadda iska qadaynayo oo quraacda cunaya oo wax heli kara oo madax ah aanba kaa qaday la ahba? See rabtaa beri inaan kula shaqeeyo? See rabtaa beri inaan wax kaaga dhigo? See rabtaa inaan beri walaal kuu walaashado, inaa ii walaashatid? See rabtaa inaan beri kuu difaaco? Aniga marka walaahi oo bilaahi oo talaahi, saan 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 waxaa dhaanta in la kala tashto ayaa dhaanta, in la kala tashtaa dhaanta. Qaabka aad ku sugan tihiin waxaa kaaga daran odayaasha dhaqanka Mudulood hadli maayaan, waa aamusan yihiin. Shib war dadka kala qabta, dadka idinka xukumeen, ugaaska iyo imaamka iyo dhammaan malaaqa iyo boqorka waxaan usoo jeedinayaa, war dadka kala qabta oo runta u sheega. Idinkaaba fidnada kow ka ahba, mid walba waa u aamusaysiin.